Toddobaadkan waxaa aad loo hadalhayaa Soomaaliya oo laga cafiyey adduun lacageed oo gaaraya 4.5 bilyan oo dollar, taas oo haddii dadka Soomaaliyeed loo qaybiyo qof kasta ay ku soo aadayso $350. Dabcan waa tilaabo bogaadin mudan, wayna ku mahadsan yihiin xukuumadihii isxigay ee ka soo shaqeeyey. Balse daawade, maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin ka duwan middaas. Ma rumaysan kartaa in Maraykanku yahay dowladda caalamka lagu leeyahay deynta ugu badan? Malahayga waad liqi weyday ee kaalay aan isla aragnay sida ay ku dhacday. Maraykanku waa awoodda dhaqaale ee ugu weyn caalamka, qiyaastiina 25% ka mid ah dhaqaalaha adduunka ayaa keligiis taala. Balse taasi kama dhigin dal ka kaaftooma inuu qaato deyn caalami ah. Waana dalka koowaad ee dunida lagu leeyahay deynta ugu badan. Lacag qadarkeedu dhan yahay 33 trilyan ayuu Maraykanku ku qaamaysan yahay, taasoo sii kordhaysa daqiiqad walba marka la fiiriyo nidaamka ribada ee bangiyada reer galbeedka ku shaqeeyaan. Arrintan ayaa dadka Ameerikaanka ah cabsi badan ay ka qabaan, iyagoo su'aalo badan iska weydiinaya saamaynta mustaqbalkooda ay ku yeelan karaan deymaha xaddaafka ah ee dalkoodu qabo. Haddaba ma isweydiisay maxaa sababay in Maraykanku galo deyn baaxaddaas leh? Maraykanku xiliyo kala duwan ayuu qaatay deymahan, inta badanna waxa uu qaatay.